Adkaarta ugu fadliga badan ee ugu wanaagsan ee ugu waaweyn weeye kuwa kan ee salaada markii laga baxo la akhristo. Hadday kaa kala tagsanaayeen, ku dhex wareerto, tiradii ka bateen, alleelaha toddobadan ku dheg, waa ku anfacayaan. Salaada markaad ka baxdid akhri. Sidaas ayaynu adkaar kooban oo macaan rasuulka Ilaahayna ka sugan, adkaarta salaada gadaasheed la dhahana aynu ku helnay. Ilaahay ugu dhowow marka adkaartan xafid oo qabso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaha barakaysan, meel kasta aad joogtaanba kusoo dhowaada casharka kan ee muhiimka ah. Waxaanu casharkani ku wada wadaagi doonaa arrimo muhiima qofka muslimka markuu salaada ka baxo looga baahan yahay una fiican. Cibaado kasta iyo duco kasta iyo shay walba alla noo dhoweynaya, qofka ka faa'iideysanaya waa annaga bas, nafteenna waa. In axsantum axsantum lianfusikum, haddaa wanaag samaysaan naftiina wanaag u samayseen. Ilaahay meel ka bannaanayd oo aynu u buuxinay ma jirto. Wa in asa'tum, haddii aad xumaan fashaanna naftii bay ka go-anta, yacni fa calayha, iyada unbaa laga jaray. Salaada markaad ka baxdid, adkaarta ugu muhiimsan ee la rabo naftaada inaad la wadaagtid, kaydka aakhirana dhigatid, Ilaahayna muraadyadaada uu kugu sahlo, ayaynu casharkani ku wada wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Salaada markaad sidaa uga baxdid ba, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaad tirahdid, adkaarta ugu muhiimsan. Rubamaa laga yaabaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu adkaarta kala u duway, bimacnaa kala nooceeyey, qofka mu'minkaas uu ugu xiiso, martanuu samaynaya, martanuu samaynaya, martan mutanawic baa la yihahdaa. Waxyaalihii baa qofka loo kala noocaynaya si uu u xiiseeyo uusan u daalin. Laakiin inta ugu muhiimsan ayaan idiin soo qaaday, maadaama walaalo badan oo muslimiin ay weydiiyeen. Salaada saa markii looga baxo waxaa la akhriyo kuwa ugu muhiimsan insha Allah. Isla markiiba salaada markaad ka baxday, salaaday daba joogaan saa markaa uga baxdid. Awalan, midka ugu horeeya waxa weeye al-istikfaar, inaad istikfaarsatid. Yani assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaad tiraahdid, waa inaad tirahdaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah saddex jeer. Salaada tan ugu horeysa markaad ka baxdid ee adkaartan aad dhahaysid waa istikfaarta. Istikfaarta qaab kastay ugu soo aroortay iyo intaad ka taqaanid jumlooyinka waa akhrisan kartaa. Waxaana ugu yar astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Lambar labo oo aad ku xijinaysa waxaa weeye allaahuma anta asalaam waminka asalaam tabaarakta rabbanaa yaa da aljalaali waalikraam. Yacni allaahuma anta asalaam waminka asalaam, Ilaahow adigaa salaam ah, nabadgelye ah. Magacyada Ilaahay mid ka mida weeye assalaam. Waminka asalaam, nabadgelyaduna xaggaaday ka timaada. Tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam, khayrkaada iyo deeqdaada Rabbigo waa batee, waa naga, alxamdu lilah. Saddexaad, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allaahuma acinnii calaa dikrika, Ilaahu dikrigaada iyo xuskaada iigu kaalmee, wa shukrika, inaa kuu mahad celiyo, wa Xusni cibaadatika, cibaadada inaa hagaajiyo. Dikrigu sidiisaba asal waxa uu ah qalbiga, oo wax qalbiga dega, Qur-aankana ugu weyn. Salaadu laftirkeeda haddii xusuus Ilaahay aysan ku dhaxalsiin, mid xumaan kaa reebaysa maaha. Markaad tukanaysid, markaad cibaadaysanaysid, waa inaad aamintaa, qalbigaada ku soo xaadirisaa weyninka Ilaahay. Aqimi salaata lidikri baa Ilaahay yiri. Dikrigayga iyo xuskayga iyo xasuustayda darteed salaada u tukada. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Dikrigani qisuu lahaa. Rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay saxaabi lagu magacaabo Mucaad ibnu Jabal. Markaasuu wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, Mucaadow, waa ku jeclahay, yani jacaylka Ilaahay dartiisa wey, waa ku jeclahay ee sidaan salaad kasta markaad ka baxday dheh, waana sidaa: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Xabiibkeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa xabiibkiisa uu jecel yahay Mucaada u dardaarmaya. Waxayna ka dhigan tahay aniga iyo adiga intaana loo dardaarmayo. Afraad, akhriska Aayatul Kursi, aayad Qur-aanka ku jirta tan ugu weyn, ugu fadliga badan. Muuqaalo kala duwan baan uga hadalnay sababtay ugu noqotay aayadda ugu fadliga badan, uguna weyn aayaddaas Aayatul Kursi.
Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiquuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayatulkursi akhriskeeduna waa cajiib. Bal dikrigan afraad oo ah aayatulkursi jannaa baad ku helaysaaba. Adduunka fadligiisa marka laga tago jannaad ku helaysaa. Adi iyo janno waxaa idiin dhexeeya inaad dhimatid bas, inaad geeriyooto, naftu kaa baxdo baa janno kaa xigta. Marka naftu kaa baxdaba jannadaad dalaq leedahay. Waa wallaahi, nabiga Ilaahay baana sidaa noo ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, salaad kasta qofku markuu ka baxo ruuxa yiraahda, yacni salaada markuu ka baxo aayatul kursi salaad kasta gadaasheeda, geeri unbaa ka xigta jannada. Geeriya inkaaraa kugu dhacdee, jannaad iga celinaysaa, iga bannee. Marka jannaa baad ku helaysaaba. Kan afraad cajiib. Shanaad waxa weeye suuratu qul huwalle, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, oo min hal jeer aad akhrinaysid salaada subax iyo midda maqrib marka laga reebo. Adkaartaa hore min saddex jeer aad akhrisanaysaa. Xataa aayatul kursi saddex jeer akhriso ama hal mar ugu yaraana haddaad yani mashquulka, laakiin astaqfirullah, allaahuma anta asalaam, allaahuma acinnii, saddexdaa hore min saddex jeer waa inaa akhrisaa. Aayatul kursina hal mar waa ku kaaftoomi kartaa. Suuratu ikhlaas oo qulwalle, falaq iyo naasna min hal jeer baad akhrisanaysaa. Maqribka iyo subaxa marka laga reebo, saddexda salaadood ee afarta ragcadood waa loo jeeda. Maqribka maxaad samaynaysaa? Maqribka min saddex jeer, qulwalle saddex jeer, falaq saddex jeer, naas saddex jeer, salaada subax iyo salaada maqrib. Sidaasaa rasuulka Ilaahay noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Camalka xiga ee lixaadi waxa weeye subxaana Allaahi, alxamdu lilaahi, allahu akbar, oo min 33 jeer ah. Cajiib wey. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar min 33 jeer aad akhrisid. Kan ugu dambeeyaa kusoo khatimaysid ee aynu cashirkeenna kusoo khatimayna waxa weeye laa ilaaha illa Allah, tahliisha. Laa ilaaha ila Allah waa tee? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Hal mar baad leedahay marka laga reebo salaada subax iyo maqrib. Salaada maqrib iyo midda subax 10 jeer baad leedahay, waxayna u dhigan tahay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaad 10-ka leedahay salaada subax iyo midda maqrib waa intaas, laakiin saddexda kale ee salaadood waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaarta ugu fadliga badan ee ugu wanaagsan ee ugu waaweyn weeye kuwa kan ee salaada markii laga baxo la akhristo. Hadday kaa kala tagsanaayeen, ku dhex wareerto, tiradii ka bateen, alleelaha toddobadan ku dheg, waa ku anfacayaan. Salaada markaad ka baxdid toddobadan akhri. Waxaanu nidhi astakfirullah saddex jeer, allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa daljalaali waalikraam oo saddex jeer ah, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika oo saddex jeer ah. Aayatul kursi hal mar ilaa saddex jeer aad gaarsiin kartid. Qul huwa allah, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas oo hal shay ama hal shaqo isku ah. Hal mar baad akhrisanaysaa salaada subax iyo maqrib marka laga reebo. Maqrib iyo subax min saddex jeer baad akhrisanaysaa. Camalka kale ee xiga waxa weeye tasbiixda, taxmiidda, takbiirta, subxaana Allahi, alxamdu lilaahi, allahu akbar oo min 33 jeer. Kan kale xiga waxa weeye waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Hal mar baad leedahay salaada subax iyo midda maqrib marka laga reebo. Maqrib iyo subax waxaad leedahay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeer baan akhrisanaysaa subaxii iyo maqribkii. Saddexda salaadood kalena iyadoo ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir baa hal mar ka akhrisanaysaa. Sidaas ayaynu adkaar kooban oo macaan rasuulka Ilaahayna ka sugan, adkaarta salaada gadaasheed la dhahana aynu ku helnay. Se u akhrinaysaa? Dadka qaar waxay akhriyaan markay saa salaada uga baxaanba, Qaarna waxay akhriyaan markay sunnada salaada ka dambaysa tukadaan. Qaarna intay ka baxaan masaajidka jidka iyagoo sii socday akhristaan. Intaba mushkilad kuma sugnaan. Muhiimaddu waxa weye waa inaa akhrisaa. Ilaa dad baa markay salaada ka baxaan suuqa iyo dana kale ka dhaca, isla markii waa baxayaan. Intaa sii socotad akhri. Isla markii salaadaad ka baxday meeshii aad ku tukatay adoo fadhiya akhri, waa sida fiican. Intaad kacday baa sunno tukatay akhri. Waa wax waasica, dhammaantoodna waa wax jaa'isa oo bannaan. Ilaahay ugu dhowow marka adkaartan xafid oo qabso, walaalaha kale la wadaag. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan oo qurux badan sida qalbiyadiinu ay u qurux badan yihiin oo kale. Horeyna u socda, Rabbiga yaa idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.